Asalaamu calaykum iyo kusoo maanta iyo muuqaal kale cusub. Muuqaalka maanta waxaan ila wadaagaysaa qadayro fudud oo caafimaad ah, high protein ah, waqti badan ka. So maanta insha Allah waa silsilada koowaad. I hope, waxaan rajeynaya inaan wado muddo 30 beri ah inaan isku dayo. Allahu aclam waxaa imaan karaa, laakiin hadda maanta niyadda waxay tahay muddo 30 beri ah daily waxaa cuno ama daily qada caafimaad inaan iisoo geliyo biidni illahi alkariim. Haddaa idinkana daha niga arka marka like-ta iyo subscribe iyo commentiga. Haddaa arka dad badan oo like tafaacul la sameynaya, ana daily waan isoo post galinaya. Cuntada maaragta koowaad maanta sameynaya xaraa ukun iyo qudaar inaa sameysto, okay. Digsigana xaga soo saarsaday, laba xabo ukun ku ritay, ukunta hara inaa karkariyo. Ukunta inta ay karkarayso baa qoligana biyo kusoo shubta. Xaraa ma aragtay waxaan inaa maanta aa cuno. Ujeeda wuu dhammaan rabaa isagaba, already wuu dhamaaday, yar baa ku hartay. Waxaan kuskuska ay dhahaan adigu waa galley haruur ta iyo og waxaan wuxuu yahay asan galley miya ma haruur miya kalo, adigu waa galley walaalood, adigu waa cuntada galka leh. Biyahan harina iyada marka isagana ku fariisiyo. Kan maaragtay laba si waa sameyn karaa. Haddaa rabtidna waa shiilan kartaa, aysan ahaynna ani sideeda kale biyaha ku fariisanaysaa, dhadana qudaarta gab ku siisanaysaa, yacni qudaarta cunaysid baa kula darsanaysaa. So marka warka waa intaa: biyaha ku fariisi daa 5 daqiiqo, ukuntana dabka saarso, iyadana daa inta ku bislaanayso. Waaba intaaba arhanaa jarjaraynaya, okay. Maxaa waxaa ku jirta koostada caadiga ah oo tan oo balbalaaran oo bilowka ah, in yaroo siida maaragta in yar baa ku jirta. Waxaa kulli qudaar in waxaa ku aruursado jab qajaar iyo xabad basal iyo xoogaa salar ah baa rabaa in ayagana intaa jarjarto maaragta qudaarta kula darsado. Iyo baaqliga kula shubanaya. Kuskana maaragta marka biyaha la qasaan uu soo ekaadaa. Kuskuskana marka cabaar biyaha ku rada maaragta saan uu soo ekaadaa, okay. So isaga hadda meesha ku dhex darsanaya. Haddana almost qadadaada waa kuu diyaar, okay. Wax badan ba kuma harin haddana. Laba si haddaa rabtid ukunta waa ku jajabsan kartaa, laakiin ani ma rabo, okay. Waxaa rabaa in hadhowdii korka inaan saara rabaa. So kan hadda si buu u egyahay maahin oo sidaas laguma cuni karo, inuu wax dhadhan loo sameeyaa. So xoogaa xawaajiye iyo soosas baa rabaa inaa kuskuskan ku darsado. Kow xawaajiyaa ku darsanaya maraq jumbe. Maraq jumbe la'aantiisaan wax maba cuni karee. Xoogaa maraq jumbe ah, basbaaskan siraajiga la dhaho kulul maaragtay, maba kara magaciisa, laakiin waa soos wax isugu jira, afkaadho iyo bambanooni iyo waxyaabaa ku jira, qajaar dhanaan iyo waxyaabahaas ku wada jira. So isaga waxaa rabaa inaan qaado ku darsado. Waa sooska tacoska loogu talagalay, laakiin maxaa diiday eh, wax walba lagu cuni karaa, okay. Okay, haddana isku wada walaaqaysaa intaas. Kan waa ku badi. Inaa saytuunka ku dul jarjaro yaa saas ma rabo saytuunka marka saas ma rabo inaan usoo saaro maanta, jarjaridda iga qabatay. That's it. Qadadiina maanta saas diyaar ku tahay, cunto yar caafimaad ah. Idinku ma cunin macaankeeda anaa sheegi kara kole, anuu ila macaan, idinka ma aqaan see noqon doonto dadkiina la qabsan kuskuska dhadhankiisa iyo waxaas, laakiin dadkiina la qabsaday waa ka helaysin, okay. So marka maantana recipe jeclaystaan in la wadaago intaas buu ahaa. Jeclaystaan in la wadaago intaas ku egyahay. Waxaan rajeynaynaa muuqaalka maanta ka heshiin, sidoo kalena cuntana tijaabisaan oo samaysatiin. Haddaad samaysatiinna comment igu soo qoro sidii la noqday iyo waxyaabaha ku darsateen. Yaa qof walba soos gaaru dabcan jecel yahay, taste gaaru jecel yahay, soos uu soo qoraa inaa ogaadaa rabaa, okay. Waa jecel inaa ogaado, dadka warka jecel baa. Calaa kulli intana hada sogaata, subscribe, like and comment. Waa inoo muuqaalka ka xiga iyo biidni alkariim wuxuu noqon doono. Maca salaama.